Gangster baa tahay, waa kugu raacsanay maanta inaa gabdhaha dharbaaxa la dhacday. Waryaa, waa waalateen be. Nin baa khaniis lagu sheegaya, markaasaa la rabaa in halkaa dumarku laga godaa, hablo laga godaa, hablo saayir. Waa dhamaatay arrinkaas. Indhaha la iska ridayaa. Dharbaaxo yaa isgaaray. Gabadha xishood kale ee sharafta leh ee gobta ah ee Ilaahay quruxda iyo qaayaha iyo diinta u dhameeyey in la ammaano oo ammaan lagala dul dhaco oo heesa loo qaado oo gabay iyo geeraar iyo sharafba waxa weeye TikTok dhexdiisa ay ku lahaato, waa la ammaanaya. Qofkii ku qaldamana waa laga celinaya, waa laga celinaya. Laakiin jaq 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 tiraahdo, jaq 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 intii lagu dhaho baa weliba kab lagu afka lagaa gelinaya. Attention bay dhahaan Faransiisku, Ingiriiskuna waxay dhahaan attention. Gabadhii sharaf leh, rag iyo dumarow soo wada jeesta, hala taageero. Gabadhii dhaqan xunna cag madaxa laga saaro. Adoo maqasheen? Waxaan arkay marka hadda nin horta cilad baa arkay iyadana. Waxaan arkay dhalinyaro inay gabdhaha difaacayaan iska dhiga oo ka mid yahay nin la dhaho Somali Gamer oo keliya bay ka soo qaadqaatay. Ninkaasaa rabaa inaan hal kamid dhaho. Ninkaas hadda kahor gabdhaha Xamar raqiis buu ku sheegay, walo anu aan aaminsanahay inay gabdho laandheerayaal oo qurux badanoo diin iyo sharaf bale ay yihiin. Raqiis buu ku sheegay hadda kahor. Annagu intaan qol ka soo furnay arrimihiisa kamaana hadlin, raasha kamaana bixin. Hadda munaafiq weeye, wuxuu iska dhigeen gabdhaha difaacayo. Ma difaacaysa gabdhaha, views baa ku raadinaysaa. Inaa views ku raadinaysaa kuu sheegaya. Marka shalay markaa igu haysatay yarka caanka walaalkiis ee aad lahayd wuu bahdilay, ee clipka aniga aan leeyahay soo qaadaysay, maanta yarkaan ma bahdilin, qol buu saaran yahay, gabdhuu u sheekeeyaa, clip buu leeyahay ma soo qaadatay maanta oo ammaantiisa caanka walaalkii ninka la dhaho dadku ma ilaaween? Clipadiisii dadka ma tustay oo reaction ma ka bixisay Somali Gamer? Waa maya. Marka munaafiq xun baa tahay. Keliya aadka Sanaag baa halkaas soo hadlay, waa ku xumaynayaa, waa inaan clip isagu leeyahay xumaantiisa soo qaataa. Laakiin dadkii aad taageeraysay wanaaggooda soo qaado. Aan aragno caanka walaalkii adoo clipadiisa wata. Meeye clipadii caanka walaalkii uu qoslayey ee boodboodayey uu sheekaynayey? Ma xasuusanaysid? Fatuush buu saa yidhi, caanka walaalkii buu saa yidhi, kanuu la hadlay, kan wax ka sheegay, fanaan buu saa yidhi. Reaction unbaa ku nooshahay cuqdadaysan. Intaan kaaga tegay adiga, arrin baa usoo noqonaya maanta. Horta qisaa dhacday. Dadku waxay dhahaan qabyaaladda la joojinayaa, team qabyaalad, qabyaaladda hala joojiyo, qabyaaladda hala joojiyo. Dadka qabyaaladda ka hadla waa doqomo. Xalay baan liveka waxaan daawaday dadkan kale ee la daawado, Qays Qaysar, Dhakhtar Habi, muxuu ahaa mid kale aan daawaday liveafkooda xalay. Waxaan sadaa dadku qabyaaladda iyo karkariska iyo buuqa waa ka carareen, bal waxaan ay rabaan ay martaqaanaa dadka loo sheegay dhegeyso. Meel saxa lagu jiraan ba tegeyba, Porn star weeyaba. Waxay ka sheekeynayaan waa sheeko porn star. Ma gud baa tahay? Dhulka gal, dhulku galay ama gudde halku fadhiya. Waxay ka sheekeynayaan waa porn star. Marka Soomaaliya ma porn star ma u socotaan? Marka OnlyFanskana furataan miya u socotaan? Ila anigu waxaan islahaa dadku waxbay faa'iidayaan hadday qabyaaladda ka carareen, waxay faa'iidayaan la dhegeyso. Waxaan ragga intaa la laagayo, dumarka intaa lalaga sheekeynayaanba waa ma gud baa tahay? Dhulka soo taabo, kac oo fadhiiso. Ma waxaasa marka meel kasta daawadaa? Ee dhulka taabo, ee dhulka fadhiiso, kac, hoosteeda taabo. Ha waaba sheeko ciyaal. Hadda qoomkii dhammaaya Soomaali waxaa kula talinaysaan in ay waxaa daawadaan oo halkaas waxa caawa dhan waxa laga sheekeey. Maxaa laga sheekeeyaa? Bal eeg dadka talentiga. Waxaa la dhahaa qofku inuu daraamo buuq aad u aragtay dadka caddaanka IShowSpeed iyo Kai Cenat iyo dadka aan ka hadlin aad walaalka qabyaaladda inta iska daayaan, dadku inay wax fiican keenaan, fanaan keeno, riwaayad lasoo jiro oo underground. Laakiin gabar baa lasoo qabanaya, wiil baa lasoo qabanaya, haye, dhulkeeda taabo, dhulkeeda taabo, dhulkeeda taabo iska leedahay. Hadda Istaahil oo kale oo u qalantaa. I like Istaahil. Istaahil waa jecelahay anu inaan daawado clipadeeda, qaabka ay u dhaqmayso. Waxa weeye waa qof kaa qoslinaya, waa qof anytime dara qosol adigoo isku hayo oo biyo cabaya oo isla daawo qoslaysa. Waayo Istaahil talent bay leedahay, character weeye, maaha qof doqona.
Qof doqona maaha. Hadda Istaahil qof doqona maaha, dad doqon bay moodayaan. No, wallahi maaha. Character baa la dhahaa qofku markuu character jilayo. Hadda waa daawateen IShowSpeed, realitygiisa waa nin caadi. Markale uu waalan yahay, ey buu iska dhigaa, wax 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 buu iska dhigaa, ey buu iska dhigaa. Qofka talentiga uu la yimaado dad baa kula dhuuqaya. Yarka iminka eega dhakhtar dhahaan iyo maaragta Qays Qaysar iyo gabdhahani, gabadhan ay views ka raadinayaan, way kula dhuuqayaan, way kula dhuuqayaan. Allah way jeclaatay, hees baa la soo dubaya. No, waxay rabaan waa viewska ku dhex jiraa. Shalay markii taliye la joogtay lama xasuusan jirin, laakiin viewska laga dhex arkay waa u shidan tahay, caan caan dhale weeye, goatka gabdhaha weeye. Allah, laakiin gabdhuhu waa isxasidaan. Wiilashu god of TikTok, car gabar leh Istaahil god of TikTok hala helo. Way isxasidaan gabdhuhu, maogta? Haddii weli yar aragto 5000 daawanayso ama 3000 daawanayso ama 1000 daawanayso o god of TikTok gangsterka, gabadha 10,000 aa daawane, cid bomboonaysa ma jirto. Marka inaad u qortaan wey gabdhaha noocaas oo kale ah, god of TikTok baa tahay. Booska ragga aad bombonisaan, gabdhaha bombooniya. Heble hebel god of TikTok waaye. Rag baa views ka raadinaya hadda. Laakiin arrinkan hadda dhacay, arrinkan hadda dhacay, berigii hore TikTokta waa lagu cusbaa, viewska ma badnayn. Qofka waxaa daawan jirtay 500, 1K. Dadku kusoo batay hadda, moogtahay meesha qalanjaq soo qabanaya kaadi naadir one minute ii kaadi, waxaan dhameynaya. Dadku TikTok ku yaraayeen. Jabraa soo baxay, Jabraa soo baxay. Qofkii ugu horreeyey malaa waxaan malaynayaa joogto ah 5000 ay daawato habeen walba iyo wixii ka badan markii xaaba jirto, 10K, 14K markii xaaba jirto, laakiin yani normal ah 5000 buu ahaa. Jabra ugu horreeyey. Markii Jabra ugu horreeyey soo baxay, dadku waa la yaabi jireen. Jabra in the building, commentiga meel walba. Markii arrinkaasi dhammaaday, waxaa ku xigay yarkan caanka iyo Marcos iyo dhalinyarada. Markii ay soo galeen wixii ka dambeeyey, Istaahil iyo group kalaa yimi. Hadda dadkii viewska waday normal bay noqdeen, normal. 10,000 aa ku daawane, GB baa tahayba. 10K aa ku daawane, mar lagu xasuusanay ka war, lagu duubi maayo, hadalkaaga dhegeysan maayo. Aarka Sanaago 1K daawanayso yaa macallimahadi la hadlaya, waa lagu xiraya. Aarka Sanaago 1K daawanaysa laga yaabaa ama 100 qof oo kale yaa macallimahadi intuu la hadlo ayaa lagu xiraya. Adiga laakiin lagu dhegeysan maayo. Haddii aad views leedahay, micnaheedu maana caan tahay, micnaheedu maana saameyn leedahay. No, waxaa ku daawanaya keliya ciyaal yar yara oo jecel dhulka taabo. Faamiligooda ee rabay inay u daaraan TV-ga, idinkaa ni daara. Tom and Jerryga cusub baa tihiin, Tom and Jerryga cusub baa tihiin. Annagu berigaanu yarayn Tom and Jerry baan daawan jirnay, MBC 3 baalka yara qoslaya, qosolka dhac siin jiray, madan garanaya. MBC 3ga yaa la daawanaya, dhag ah wasa la buuqaya MBC. Hadda MBC 3ga waxaan weeye yar yarkaada soo gala TikTok. Mid baan siinaya hadda. Waxaa arkaysaa nin 7000 daawanayso, 10K, hal clip buu leeyahay oo saameyn yeeshay oo foostaa ma jiro. Qolkiisu xirayaa, waa la ilaawaya. Qolkaas ku kooban yahay, qolkaas qolkaa markuu xiro waa la ilaaway. Clip buu leeyahay, kaasoo warbixi maayo, saameyn kuma leh ummadda dhexdeed, TikTok saameyn kuma leh. Meel qolkaasu le ku xiran yahay bes, qolkaasaa la iskaga xiran yahay. Halkaas unbaa waxaa le 5000 ay daawaday. Tusaale baa isinaya. Xalayba waxaa soo galay game baa waxa ciyaarayay Habi Axmed, Qays Qaysar iyo qof kale. Habi 8000 aa fadhiya, 8000 aa fadhiya, hadli mayso. Kan kalena 4000 aa daawanayso, la hadli maayo. Game baa la leeyahay. Haye, saddex negative kan ka sheeg, laba negative kan ka sheeg, hal negative kan sheeg. Ay, ma waxaa aragtaa dadku inay dhagool noqdaan? Ciyaalkii autism bay qaadeen. Ciyaalka waa taqaani, marka TV-ga la daarayo waxaa lagu dhahaa waxyaabaha aamusan lama daawasiyo markay yar yihiin. Markay yar yihiin ciyaalka yararka waxyaabaha aamusan lama daawasiiyo. Hadda ciyaalka Soomaaliya dhan wada autism bay qaadeen. Habi Axmed iyo Qays Qaysar la daawanayo iska aamusan. Ciyaalka wada dhagool bay autism bay qabaan. Hadda maalin dhowta waxaan Xasan Sheekh waxaa ka baqayaa inuu waxa weeye xanuunada dhan laga daweeyo. Maxaa maba hadlayaba ninkani, wuu iska fadhiyaaba. Hadduu hadlo ugu badan wuxuu leeyahay saddex negative ka sheeg hebel hebel. Bal dadkan eega, Ilaahay baanu ku dhaarshaye, waxayna kala hadlay xadiis ma yahay?
Waxaan idinkala hadlaya xadiis maya. Anigu hadde midda kale, annagu waxaan idin keennaa karkariska, buuqa, dagaalka. Soomaalida dagaalkay jeceshahay. Soomaali rag.